Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wadaa muufitinaar, maasha Allah, aada u macaan badan oo aad ka heli doontaan. Meesha waxaan ku haystaa baaquligeygii weynaa. Meesha waxaan ku haystaa nus koob oo koobkan ah oo waxaa ah galeyda shiidan ama soorta shiidan saa u taqaanid, midka jaalaha isticmaalaa. Meesha waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah. Inta waxaan ku haystaa koob iyo haaf oo caano ah. Meeshan waxaa kusoo qastay laba qaado oo khamiir ah. Khamiirka waan soo qasay, wuu soo khamiire. Meeshan waxaan ku haystaa kiilo bur ah, maa laba kooba ka isticmaala insha Allah, oo saddex koob, qof walba inta ku filan uu yaqaanaa. Meeshan waxaan ku haystaa cusbo. Wax walba maasha Allah magaciisa ku qortay. Isku daya inaad sameysaan sidaan oo kaleeto. Wax walba xawaaji, meel walba magaciisa igu qoran si aa ugu wareerin. Qof walba jikadaada soo galane uu ugu wareerin. Maasha Allah, waxaan ku darsanaa qaado cusbe ah. Khamiirkaa ku shubaneynaa. Maasha Allah, muufa tinaar ah inaba caadi ahayn waaye. Waxaan ku darsanaynaa labadii xabo ukun ah. Waxaan ku darsanaynaa caanihiini. Waxaan kaloo ku darsanaynaa galeydeeni. Galeyda aad ha uga badinin, maasha Allah. Haddii aad galeyda ka badisid, waxay noqonaysaa insha Allah muufada inay kaa jajabto. Marka muufo jileec haddaa u baahan tahay, galeyda iyo khamiirka, galeyda iyo burka, yani galeyga saddex meel markii burka loo dhigo, meel ka mid ah waa inay galeyda noqotaa amba xaniinta saa u taqaanid adi. Qof walba siyuu u yaqaanaa. One cup qof walba siyuu u yaqaanaa. Marka two cup, saddex koob aa qasanaani. Waxaa kaloo ku darayaa maasha Allah sokor. Sokorta aad ha uga badinin, waayo waxaan isticmaalaynaa ukun. Ukunta aad u guduudinayso, sokor badan ma loo baahno. Sokorta xataa maasha Allah weel oo iigu jirtaa insha Allah. Isku taraagareeya saa ugu wareerin wixiina dhan. Sokoraa iigu qoran, laba qaado oo sokora ku dara bis. Alaabteena isku qasaneynaa, saasaa u qasanaysaa maasha Allah. Kadibna sidii muufadii Soomaaliya camal ma aragteen, maasha Allah, waa la garaaca, dhulka la tegaysaa maasha Allah, of miiskaaga ku garaacanaysaa, aadaa u garaacaysaa. Marka ugu horeysa ma jecel inaa gacanta geliya ani, waayo gacanta dhanaa biyo biyo iga noqonaysa maho. Waxaa jeclahay marka ugu horeysa inaan qaadada geliyo, kadibna gadaal aan ka garaaco. Kaasa qaadadeena ka baxsaneynaa, saasay yeelaysaa muufadan maasha Allah. Waxaan ku dubeynaa foornada, waxaa la dhahaa muufo tinaar, maasha Allah. Soomaaliya aa soo xasuusanaysa alaabtan haddaa cuntid, haddaaba joogtidna waaba joogta, alxamdulilah. Saas isku dhex gelinaysaa si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Waa inaa u xashtaa oo saas aa u garaacdaa maasha Allah. Saasaa u garaacaysaa insha Allah. Markaan garaac garaac garaaca isku soo laabanayna asxaabay. Waatan alaabteena dhulka inaan soo dhigay maasha Allah. Dhulka inaan u fariistaa ku dhex canjeerada Soomaaliya, dhulka markii la fariisan jira oo la qaraaci jiraan soo xasuusta, aada usoo qaraac, usoo qaraac, usoo qaraac. Saasay noqotay baasheeni. Meelaa dhigeynaa ilaa iyo nusu saac insha Allah. Markii soo kacdo waa ila arki doontaan asxaabay. Maasha Allah, muufadeeniya inoo qasan. Maraqiyaa sameysanaynaa. Meesha waxaan ku haystaa hilib baa soo jarjaray. Meesha waxaan ku haystaa sanjabiil, mar walba sanjabiil cuntadeeda kama maqno. Afar xaba yaanyo qubka kasoo fiiqay oo soo jarjaray. Intana waxaan ku haystaa hal xaba basal oo guduud aan soo jarjaray. Meesha waxaan ku haystaa baradho oo soo fiiqay oo biyo kusoo shubay. Inta waxaan ku haystaa kamsar caleen, toon iyo xawaaji buurbuur ama xawaaji dhuudhuub soo taqaanid. Meesha waxaan ku haystaa filfil. Inta waxaan ku haystaa dhowr xawaaji oo isku dardarsan maasha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa maraq digaag insha Allah.
Maraqaana nila share gareyn doonaa oo muufada lagu cuni doono insha Allah. Hadda waxaan saaraya dabka, waxaa noo saarayaa digsigeena insha Allah. Maraqeenaan dalacaneynaa. Marka asxaabay, sida aragtaanba digsiga meesha inoo saaran dabka inaan daaranayna insha Allah. Saliideenaan ku shubanaynaa. Qof walba saliidda soo rabo u qiyaasan karaa. Haddii aad rabtid qaada ku qiyaasanaya, haddii aad rabtidna koleybo qof walba cunto uu karsadahay ee kor ka yaqaanaa wuxuu ku sameysan lahaa. Meeshaan muufadeenna noogu qasan oo noo khamiirayso, jikada agteeda soo dhigay si ciyo noogu soo kacdo. Saliidan inta kasoo kululaanaysa sugeynaa. Alaabteena noo diyaarsaneed iskaga soo diyaarsanayaan toonta iyo kamsarta iyo insha Allah. Waa taasaa, waa la tumayaa insha Allah sida Soomaaliya camal. Haddii aanad xawaaji iyo toon buda ahna way jirtaa, laakiin ani ma ka helo, waa aad ma usoo carfeyso sida oo ma ahan alaabta hadda aan sameynayo camal maaha. Muufadana mar walba waxay ku macdahay insha Allah in xawaaji iyo toon fresh lagu daro. Mar walba cuntada markay fresh tahay ay macaan badnaataa ma oo. Insha Allah waxaa ku darsanaynaa basasheena. Basasha wax yar markay ii gaduudato, hilibkiyaa ku daraynaa. Yaanyada nool noola isticmaalayaan, ma isticmaalayo yaanyada ishiidan. Basasha markay noo guduudatay, hilibka ku daraa iyo sanjabiishi. Sanjabiishi maasha Allah caafimaadna way leedahay, cuntadana waa xafiisaa. Hilibkeena markuu isku dhex galo maasha Allah, kalar yaroo qurux badan kasoo baxo. Yaanyada iyo alaabtaana ku buuxsanaynaa meesha nooga diyaarsan. Laba maraqa karinayaa, meelna spinach ku sameynaa, meelna waxaa ku sameynaa maraqa, meelna hilib ku sameynaa insha Allah. Maraqan la qaybsan doona umaleynaa, waa video aad u dheeraana haddii aan intaas waxaa sameynaa aan dhaho insha Allah. Waa walaashin Xamdi Beauty aan kaakina maanta inoo wado muufo naar. Please, haddii aad channelka ku cusub tahay oo marka kuugu horeysa aad soo booqanaysid tahay, subscribe-ka inoo taabo, gambaleelka riix si uu kuugu soo dhaco mar waliba video haddii aan soo geliyo. Haddii aad hore noola joogi jirtana, please like saar, asxaabtaada lasii share garee. Haddii aad ka heshaan, comment igu soo qor insha Allah. Waxay u baahan tahay in laga soo gelina insha Allah, comment hoos igu soo qor. Isku soo noqod wanaagsan markuu hilibkeena laisku kee dhex galo maasha Allah. Khiyaara, hilibkeeni waa taasaa. Meeshaan waxaa saartay digsi, dabkan kalena digsi ii saaran, spinachka ku karnaa. Yaanyadeena waa taasaa, hilibka ku bixinaa. Hilib saa ujeedaan baa hadda yaanya ku darnay. Yaanyada iyo hilibka ku isdhex galo, uu isku bislaado insha Allah. Markaas kadib isku soo laabanaynaa maraqaas. Markaas kadib isku soo laabanayna insha Allah. Meeshaan waxaa ku shubtanaa hadda wax yaroo saliid ah. Digsiyaa ii saaran, spinach ku karanaa, saa idin hore idinku sheegay. Saliida ku darsanaa. Marka yaanyada gasaca isticmaalaya, spinachka yaanyada gasaca ku karinaa, yaanyadaas isticmaalaa diyaarsan maasha Allah. Spinachkeena meeshaanaa ku boobsiinaa maasha Allah. Saddex maraq oo kala nooc ah, meel hilib ah, laba maraq ah. Shaqada way dheeraanaysaa marka haddii la dhaho hal xabo ah ani lagu sharaxayaa, maxaa la dhihi jira, maraq walba saddexda maraqa idinla sheegaa wareer waayo. Yaanyadeena soo furtay, meeshaan kusoo jarjartaa hal xabo basal ah.
Basal gaduuda isticmaala ani, basal gaduud. I love basal gaduud maho. Waa kaasa basal gaduud alxamka soo jarjarta. Waxa dalaceen waa spinachka. Spinach waxaa la ku daraysaa spinach iyo yaanyo bislaa. Yaanyadeeni waa ku wada shubanay halka gasac, maasha Allah. Haddii aad family badan tahay waa ka badsan kartaa, haddii aad yar tihiin oo intaa kasii yar tihiinna, maasha Allah, haafaa ka sameysanaya. Qof walba iyo inta ku filan saa yaqaano, insha Allah. Spinachkeenin maraqiisii waan dabooshtay, hilibkeenina waa kana, alxamdulilah. Waxaa ku shubay yaanyo, hilib, basal iyo waxaa ku daray sanjabiil bes. Alaabta kala gadaala ugu daraaya, waa arki doontiin. Waa isku daboolayaa, 15 daqiiqo aan ka tegaa, isku bislaada, insha Allah isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabe, maraqii waa keenaa, waa kusoo laabtay, 15 daqiiqa ka maqnaa. Masha Allah, saas qurux badnaaday. Waxaa ku darsanaynaa baradhadeennii waan soo diyaarsanay. Biyo yar uu leeyahay, biyo badan ma ku daraayo. Marka wax yaroo biyo ku daraya, waan daboolaa, 10 daqiiqo camal aan ka aamusa haddana. Dabka waa u gaabinaysa, haddii kale maraq wuu gubanayaa, degdegu ku bislaanaa, haddana ma macaanayo maho. Meeshaana waxaan ku haystaa spinachkeenii, maasha Allah, yaanyadana way noo shiilmatay. Waxaan ku darsanaynaa maraq digaag yar. Spinachkeena maraq digaag yar aan ku darsanaynaa. Waa yaanyo, spinach, yaanyo, basal aan dalacay, yaanyo yaraa ku daray, maraq digaag yaraa hadda ku daray, cusbo yar oo meel dheeraa ku daray. Spinachkeena darsanaynaa. Maasha Allah, spinachka waxaa isticmaalayaa noocaas friiska ku jira, friiska wuu isku dhagan yahay. Marka xabadka wuu isku dhagan yahay. Waxaa jira dhowr nooc asoo kuuskuusan iyo asagoo isku dhagan. Ani maanta kan isku dhaganaa isticmaalaa, midka kuuskuusan ma isticmaalaa. Waan hayaa laakiin ma isticmaalaa. Kana igala dhadhan macaade mana isticmaala. Spinachkeena ku ridanaynaa marka. Waa kaasa spinachkeena maraqeena ku dhex ridaa. Waa ku daboolaa wax yar, ay 5 daqiiqo camal isagoo burburay, maasha Allah, aan isku soo laaban doonaa insha Allah. Isku xawaajigeena iyo toonteena soo tumaneynaa oo isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabi, maraqeena saana noogu soo baxay. Waxaan ku darsanaynaa, wax ma ku darin, saa ogeedin waaye. Waxaan ku darsanaynaa wax yar xawaaji isku dardar ah, xawaaji kaariga waxdaas isku jira waaye. Qaadadaas haafkeeda ku daray. Waxaan ku darsanaynaa oo kaleeto xawaajigii iyo toontii, alaabtii noo isku soo tumay, maasha Allah. Alaabteen isku tumay markaasa saas isku dhex gelinaysaa, maasha Allah. Filfila ku darsanee. Haddii aad ciyaal siinaysa waa ka daysan kartaa, ciyaalkaaga ay filfil cunayn oo kale. Maraq digaag, maasha Allah, maraq digaag Soomaali, maraq digaag Soomaali waay, maasha Allah. Cusbo yar, cusbada qof walba iyo qiyaastiisa indhihiisu ka garanaya. Waxa adi yani afka ka sheegi karta maahan. Maraqeena maasha Allah, igu dil waayo ku dhahay, igu dil ama la'aan. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa biyo yar.
Maraq digaag iyo lafaha inuu ka galo waayo. Hadda 5 daqiiqo camal ka aamuseynaa. Baradhadeeni already waa taasaa, saas waa u bisashahay. Saasay u bishahay baradhadeeni, saa aragtaan boolkaasa. 5 daqiiqo kale ka aamustid, aada u bislaanee. Hadee maxaa kaasaa, wax kaloo lagu daray ma lahan. Waa ka aamusaysaa 5 daqiiqo. Meeshaan waxaa ku haystaa half barbarooni, hal xaba basal guduud ah. Markii aan ka dejin rabaa korka ugu daraa. Meeshaan waxaan ku haystaa spinachkeenii, maasha Allah. Saa aragtaanba saliid usoo tufay spinachka. Markaasa spinachkeenii waxaa korka ugu darsanaa isna hal xabo basal guduud. Spinachka hadda already diyaar waaye. Basal guduudaas halkaas xabo korka ugu daraa. Dabkan waa ka damiye. Markaas spinachkeena waan ka aamuseenaa. Alaabteenan markay inoo bislaato oo inoo bislaato, hadda xawaajiga, toonta caraftiisa iyo marka xoogoo yaraato, alaabtaas aa dhab ku siinayaa, waa ka dejinaa muufadeena. Maasha Allah, waa taasaa. Maraqan waxay nagu qaadato almost adi nus saac wax ka yar nagu qaadatay, nus saac maxaa ya 40 daqiiqa camal nagu qaadatay maraqa. 20 daqiiqa camal muufadeena sugeynaa, kadibna muufadeena dubaneynaa. Intaa muufada ka dubanaa, haddana hilib yaraa ka shiilana, insha Allah arki doontaanba. Waa kana maraqeeni, maasha Allah. 5 daqiiqa kadib waa soo laabtay, maasha Allah. Saas isku baxay ka sheekeeya kaan is arag mahmo. Waxaan ku darsanaa barbarooni iyo alaabteena. Dabkan u daminaynaa bis waa ma u baahna marka in lagu kariyo alaabtaan. Dabka waa loo damiyaa. Maraq muufo kaale iska arag waayan ku dhahay, maraq muufo. Meeshaan waxaan ku karsanaa hilib yar oo aan shiilayo, maraqa ku qurxinayo muufada, insha Allah. Nala socdaa. Muufadeena waa inoo kacde, wax yaraa noo dhiman, adii 30 daqiiqa camal aan sugaa, kadibna waa isku soo laaban doonaa, insha Allah. Please, haddii aad channelka ku cusub tahay oo markii kuugu horeysa aad daawanaysa tahay Xamdi Beauty and Cooking, subscribe ka taabo meesha guduudan, riix gambaleelka taabo, insha Allah. Wax walba waa soo dhigay isla markiiba kuu soo dhacay, Xamdi video soo dhigtaa lagu leeyahay. Haddii aad horey noola joogtayna, please like saar, asxaabtaada la share garee oo sii qayb muftinaartan iyo maraqeeda laga soo tuuray inaba caadi ahayn. Asxaabtaada lasii share garee, commentigana hoos iigu soo qor haddii aad ka heshay, insha Allah. Walashi Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheeso. Aad aa umahadsantihiin daawashada daawanaysa. Isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Asxaabe, marqayna jaa-isuu noo yahay. Meeshaan waxaan ku haysanaa muufadeeni, waatana wuu noo soo kacday, maasha Allah, xooliya u soo kacday. Bacdan ka furnaynaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa birtaabo. Birtaabaa dabka noo saaro, ovenkana wuu noo daaran yahay, 250 waaye, insha Allah. Muufadeeni waa taasaa, maasha Allah. Sida muufada birtaabada camal bay u duweysaa, kadibna ovenkaa gelinaysaa. Fudeed, maasha Allah. Waaweyn ma rabi ani inaan ka dhigo, waaweyn waa ka dhigan kartaa, qof walba suu jecel yaaba. Ani yariisa raba laakiin ka dhigto. Markay hoos kasoo guduudato, maasha Allah, indho indho soo yeelato, furunka qeybta koraa gelinayaa, kadibna meeshaa kusoo dhamaystirayaa, insha Allah. Kasa waa daboolanaysaa. Markay hoos kasoo bislaato, furunka ayaa noo daarin, qeybta kore, qeybta koraa gelinaysaa, qeybta koraa saaraysaa. 3 daqiiqo of 2 daqiiqa ku jiraysaa, kadibna waa kasoo bixinaysaa, insha Allah. Markaas kadib arki doonaa, maasha Allah. Sahal waay muufadaan, hadaa baratidna ma iska joojin kartid. Xoogaa way adag tahay, xabad xabada u gelinaysaa, laakiin macaanteeda ka daran, insha Allah. Markay noo kor hoos nooga soo guduudato, insha Allah isku soo laabanayna, asxaabe. Maasha Allah, muufadaan hadda dib kasoo baxday, ovenka hoosaa kasoo bixiye. Waa kaasaa, ujeedin ma hoos markaasaa meesha korana, maasha Allah, saas u qurux badan tahay. Inta waxaa ku diyaarsaday meeshaan bac oon ku rido Iyo maro. Markii marada iyo bacda aa ku duubtid, maasha Allah, iyo muufada kuu noqone. Sida hadoo kale inta 2 minute aa ku heynaa, furankaa gelinaa, haddana 2 minute, 3 minute kaleeto, kor iyo hoose waxay kasoo noqonaya muufada. Ishcalaa muufa ku dhahay noonkaale iska arag maraqeeda. Saliid macsaraada ku cunaysid ku darso, iska arag waaya ku dhahay. Kasaa saasaa u jilcan tahay iyadana. Muufatinaar maaha, kaale iska arag. Horay iyo gadaal saasaa looga guduudan yahay, saasaa loo jilcan yahay, saasaa loo soo markii aad furanka gelisid saasa usoo kackacay iyadana. Kulligood saana kusoo wada wadaa insha Allah. Laba xaba insha Allah isla dubeynaa, laba xaba camal isla dubeynaa. Hadda meesha saasay ku noqoto. Indha indha markay soo yeelato, ovenkaa gelinaysaa hoos, maasha Allah. Hoos markay kaali inta waa iska sii daminaysaa. Saasaa kusoo wadaynaa dhammaanteed insha Allah. Waa isla socon doonaa, markay kasoo baxda isla arkeyna. Maasha Allah, muufadeena waa taasaa, furankeena ugu jirtaa, saas indho indho u yeelanaysaa insha Allah. Asxaabe, qadadeen marka soo diyaarsana saasay noo noqotay muufadeeni. Waa tanaa quruxda badneed, maasha Allah. Saas majeedin, saas waay muufada, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Meeshan waxaa ku haysanaa hilib yar, meeshaana maraqii aa arkayseen sida loo kariyey, saliid macsaro, basbaas, salad, spinachkii arkayseen, maasha Allah. Qadadeena maanta waa taasaa. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saar meesha guduudan, like-ta noo taabo, gambaleelka taabo si uu kugu soo dhaco video walba aan soo dhigo insha Allah. Haddii aad noola joogi jirtayna, like saar, asxaabtaada u share garee muufadaneyti, maasha Allah, saanta u quruxda badan leh. Xabadna xabad kama dhacdaa ku dhahay insha Allah. Taasaa waa inoo jarayaa, kaasaa ku dhahay. Kaal iska arag, waano dhaminaha camal ma jirto, maasha Allah. Saliid macsaro, kaal iska arag haddii aad saliid jeceshahay. Hilibkeeni waa kaasaa. Spinach haddii aad jeceshahay, spinach ku cunaysaa. Qof walba wuxuu jecel yahay. Maba caadi maaha. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking, maanta oo muufo tinaar inoo wada insha Allah. Asxaabe, mac salaama.